Jaamacadda iyo dhakhtarka Edna Aadan iyo ururka daawayaqaanka Somaliland ee SOFA ayaa maanta u soo xidhay tababar ku saabsan badqabka warqadda daawada lagu qoro iyo qaladaadka ka yimaada qaar ka mid ah bahda caafimaadka. Tababarkan ayaa socday muddo 3 cisho ah, waxaana ka faa'iidaystay 30 farmasiisti, kuwaasi oo laga soo kala xulay dhakhtarada waaweyn iyo shirkadaha daawooyinka. Xidhitaanka tababarkan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka socota jaamacadda Edna Aadan iyo ururka daawayaqaanka iyo mas'uuliyiintii kale ee kasoo qayb gashay, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Maanta waxaan halkan u joognaa inaynu soo gabagabayno tababar inoo socday 3 cisho, kaasaynu kaga hadlaynay qaladaadka amba badqabka warqadda dawada lagu qoro iyo sida looga hortegi lahaa qaladaadka ka yimaada, kaasoo ah mowduuc muhiim u ah dawayaqaanka Somaliland. Trainingkan oo ay iska kaashadeen jaamacadda Edna Aadan University iyo cusbitaalka Edna Aadan University iyo ururka dawayaqaanka Somaliland oo loo yaqaano Somaliland Pharmacy Association, kaasoo wada fuliyey trainingkan, iyagoo uu qabtay 30 ka qaybgalayaal oo pharmacy professional ah, si loogu kor loogu qaado aqoontooda, aqoontii horey soo barteen. Taasay bixinayeen macallimiin expert oo khabiir u ah oo jaamacadaha waddanka iyo dibaddaba ka yimid. Runtii farxad weyn bay inooga tahay ka urur ahaan inaanu trainingkan oo kale aanu qabanno oo aanu maanta soo xidhno.
Marka inaynu ka hortag samayno habka communicationka u dhexeeya qoraalka ah, written communicationka u dhexeeya dhakhtarkii iyo clientskii iyo pharmacistkii iyo eventually nurseskii laga yaabo inay ku mudaan. Marka in dhammaan silsiladdaa la hubiyo, hadday tahay typingkeeda, qoraalkeeda, iyo hadday tahayba fahanka macmiilkeenna ama qofka bukaha ah, inaanay dawadiina qalad aanay ku dhicin qoraal ahaan, fahan ahaana aanay qalad ku dhicin. Marka runtii topic aad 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 iyo aad iyo aad u muhiima weeye oo ka turjumaya life saving skills, in howlwadannada caafimaadku ay awood u yeeshaan ina ay khaladaadka bini aadan baanu adduunka o dhan khalad uu dhacayaa, laakiin inuu ku baraarugsanaado, fahansanaado, procedureskeeda uu yaqaano, habka loo xakameeyo inaanu khalad dhicin.
Qof walba wax buu qaban karaya. Mid kastoo idin ka mid a 10 qof buu caawin karaya, 20 buu caawin karaya, 5 buu caawin karaya. Marka dhaqanka noocaasi ah inaynu iswada qaadno oo nin walba wuxuu garanayo qof kala gaadhsiiyo, aynu dabeecaddaa horumarino, aynu Aadna iyo Shinana kaga dayanno. Walaalaheena kale naga soo qayb galana muhiimadda uu tababarka leeyahay bay sheegayaan. Kelmadaan maalintii hore idhi baan ku celinayaa: dawo la qoray waxaan rajaynayaa in badan inay khaldantay. Waxaa dhakhtarku saa u yara sawirka ka dhigo ama saxiixa u eegay inay in badan khaldantay baan rajaynaya. Waxaa anigana aqoon ii ahayd intii aan tababarka joogay, idina aad aad u barateen muhiimadda ay leeday xogtaa la isweydaarsanayo ee dhakhtarka iyo qofka dawada dhiibaya u dhexaysaa inay sax noqoto muhiimadda ay leedahay. Profesorku wuxuu inoo sheegayey nin combyuter ku daabacay oo haddana spelling error sameeyey oo aqoontiisii ku qabtay. Errorka intaa laaleegaanu arkaynaa waxay marag cad ka tahay inay khaladaad badan dhacaan. Kelmaddii aan maalintii hore idhi baan ku celinayaaye, ha idinka soo baxaan niman lawyer pharmacist ah oo dembiyada ay galaan dadka waxaa sahashanaya maxkamadaha geeya oo deetana ummaddana badbaadiya, iyaguna magac iyo dhaqaalaba ku hela.
Waxaan rajeynaya inaanu noqonin trainingkii koowaad ee aynu iskugu nimaadno, ee uu noqon doono qaar soo noqnoqda oo wax lagu kala faa'iido. Aqoonta qofna meel bay u gaadhsiisan tahay, idinkuna ku jirtaa, macallimiintu way ku jirtaa. Marka isla kaashadaan wax noqotaa aqoonta ee la weeleeyo. Markaa run ahaantii imika intii halka aan joogay waxaan arkayay in active participation uu jiray.
Waxaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa inaynu waxa weye isbeddel dhammaystiran inaynu waxa weye qaybtaas aynu ka qayb qaadano, oo aynu insha Allahu tacaala aynu ka qayb qaadano waxa loo yaqaano health promotion, inaanu kor ugu qaadno caafimaadka weliba deegaankeena caasimadda ee Hargeysa. Aad iyo aadna waxaan halkan waxa weeye aan ka salaamayaa runtii macallimiintayda sharafta leh ee waxa weeye sida wacan oo wanaagsan ee runtii milgaha iyo maamuuska leh ee wax noogu sharaxayeen casharka.
Maanta waa gebagabadii, waynu gebagabaynaynaa, waynu xidhaynaa. 3 cishaa soo wadeen, waa ka faa'iidaysateen. Halkaa waxaan ka fahmayaa, sida aan filayo, inaydun aqoon badan kasbateen.
Aqoontaasi waxay ku saabsanayd badqabka qoraalka dhakhtarka. Waxaa laga yaabaa sidii laga wada dhawaajiyey qalad qoraal oo uu dhakhtar sameeyey inay sababtay qof dhibana ah inay dhib u geysatay. Waa suurtagal in badan badan in iyadoo si qaldan loo fahmay oo loo tarjumay si qaldanna inay qaladaad kala keentay. In badan bay dhacaysaa. Sidaa daraaddeed cinwaankan maanta aad ku tababarateen la soo gebagabaynaya waa muhiim, aad buu muhiim u yahay. Idinku haddaad tihiin professionalskii, aqoon-yahanadii dawada, dawada si fiican baa u isticmaashaan, dawada waa kaydisaan, dawada waa xafidaan, dawada waa bixisaan, dawada waxa ka digtaan side effectska ay leedahay, alacraad aljaanibiya ama dhibaato dhinaceedyadeeda kale, dhibaato dhinaceedyada ay leedahay ayaa ka digtaan. Haddii markaa la ilduufo qoraal uu dhakhtar soo qoray oo si fiican loo fahmi waayo oo si fiican loo qori waayo, dhibaato ayay qofka dhibanaha ee patientka ah ee buka ay ku keenaysaa.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.